Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, habeen wanaagsan. Dabcan waa 23-ka bisha lixaad sanadka 2025. Wax yar ka hor waxaa soo dhammaaday weerar ay ciidamada Iiraaniyiintu ku qaadeen qaar ka mid ah ciidamada Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe jooga. Subaxnimadii Axadda ayaan kasoo gudubnay, ciidamada Maraykanka ayaa weeraro waxay ku qaadeen xerada loo yaqaano xerada Ford, oo ah goob lagu bacrimiyo macdanta uraniumka ee waddankaasi Iiraan ay leedahay. Sababta ugu weyn waxay ahayd kadib markii Israa'iiliyiinta ay ka quusteen xeradaasi inay jiiraan difaacyadeeda ad adag iyo dhufaysyada ay dhulka hoostiisa aadka ugu qodan tahay, waana midda keentay inay ugu dambeyn u baahdaan kaalmada dhinacaasi waddankaasi Maraykanka ka imaanaysa. Marka hore waxaa la islahaa kaalmadaasi Maraykanka ma samayni doono, dagaalkana ma soo geli doono, laakiin ugu dambeyn Maraykanka dagaalka waa soo galay. Waxa uuna duqeeyey goobtaasi, waxaana duqeeyey diyaaradaha Maraykanka ee loo yaqaano B-2 Spirit. Waxay sheegeen in ay goobtaasi dhibaato weyn u geysteen. Maraykanka markaasi waxa uu sheegay in uu burburiyey. Iiraaniyiintu waxay sheegeen in aan la burburinin oo horeyba ay kala baxeen wax alaalay wixii macdanta uraniumka ama la bacrimiyey ee halkaasi taalay. Wixii markaasi ka dambeeyey, Iiraaniyiintu waxay aada ugu soo celcelinayeen in ay ka falcelin doonaan weerarka Maraykanka uu geystay, waxaana aada loo hadalhayay in ciidamada Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe jooga ay noqon doonaan kuwa la beegsan doono oo Maraykanka halkaasi lagu beegsan doono. Haddaba maanta, wax yar un ka hor intaan idinla hadlayo, waxaa soo gebagaboobay weerar gantaala ah oo ciidamada Ilaalada Kacaanka ay ku qaadeen gudaha waddankaasi Qatar iyo gudaha waddankaasi Ciraaq. Haddaba sidee wax u dhaceen? Akhyaaray, soo dhowaada. Saakay wax yar un ka hor galabta, intii aysan gobolka u dhicin, ciidamada Maraykanka iyo dadka Maraykankaaba waxaa loogu baaqay ee Qatar jooga inay guryahooda ku nagaadaan, hadday suuragal tahayna ay dhufaysyo raadsadaan. Taasi waxay ahayd digniinta ka imaanaysay dhinacaas iyo waddankaasi Maraykanka. Sidoo kaleetana waxaa la sheegay in xeryaha ciidamada ee waddankaasi Qatar ku yaala aad feejignaan looga galay. Kanaalka lagu magacaabo Axios, oo dabcan ah kanaal aad u afdheer oo waddankaasi Maraykan ka soo baxa, ayaa markiiba waxa uu soo qoray in suuragal ay tahay in caawa weerar uu dhaco, daqiiqadaha soo socda inuu dhaco. Markii dambena waaba bilaabay, wuxuu yidhi weerarkii waa dhacay. Weerarka waxaa lagu qaaday saldhig Maraykanka uu ku leeyahay waddankaasi Qatar oo Cudeyd la yidhaahdo. Saldhigani waa saldhigga ugu weyn ee Maraykanka ay ku leeyihiin gobolka Bariga Dhexe. Gobolka Bariga Dhexe guud ahaan marka aad fiirisid, ciidamada Maraykanka waxaa jooga ilaa 40 ilaa 50,000 oo askari gobolka oo dhan marka la isku dardaro. Khaliijka oo keliya waxaa laleeyahay 40,000 oo askari ayaa joogta. Xeradaani la yidhaahdo Cudeyd ee ku taalla waddankaasi Qatar waxay ka kooban tahay dhowr xero oo isku jira base ciidamada cirka ay leeyihiin iyo sidoo kale inta base ciidamada dhulka ay leeyihiin, iyo waxaa kale intoo leeyihiin meel ciidamada Maraykanka saldhigyo u ah oo ay degan yihiin. Ilaa 10,000 oo askari oo ciidamada Maraykanka ayaa degan. Su-aashii isweydiinta leh ee ilaa hadda la isweydiinayo waxaa weeyaan, maxaa keenay Iiraaniyiintu in ay beegsadaan waddankaasi Qatar oo ah saaxiibka ugu dhow ee Iiraan ay leedahay? Mar walba oo aad fiirisid kanaalka Aljaziira ee waddankaasi Qatar laga leeyahay, sida uu u tabinayo axdaasta ama uu u tabinayo eventiyada, dhacdooyinka gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan midda ku saabsan Israa'iil iyo waddankaasi Iiraan, runtii waxaa u malaynaysaa in Qataryaanku ay dagaal la safnaayeen 100% ah waddankaasi Iiraan oo ay aad ula jireen. Kanaalka Alcarabiya marka aad fiirisid, waxa uu hadlayay sida Israa'iiliyiinta ay u hadlaan oo kaleento, laakiin kanaalka Aljaziira markaa fiirisid, waxa uu u hadlayay sida Iiraaniyiinta ay u hadlayaan. Wuxuu soo gudbinayay macluumaadkooda, waxa uu soo gudbinayay duqaymaha iyo burburka loo geysanayo gudaha Israa'iil. Sidoo kalentana waxaa u malaysay inuu u ahaa afhayeen. Marka waxaa aad la isu weydiinayaa sababta keentay Qatar oo sidaasi saaxiib ula ahayd waddankaasi Iiraan in ayada saldhigeeda la weeraro. Khubarada qaar waxay leeyihiin Qatar iyo Iiraan way sog yihiin, sababtaa wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar, hadda wasaaradooda arrimaha dibadda afhayeen u hadlay, waxa uu sheegay in mar horeba ay saldhigaasi baneeyeen, isla markaana gantaaladii Iiraaniyiinta ay soo tuureen ay hawada u galeen, wax dhaawaca aysan jirin, wax dhimashaana aysan jirin, gantaal gaaray xarumahana aysan jirin. Sidaa daraaddeed waxaa u malaysaa in weerarkaani uu ahaa oo keliya mid Iiraaniyiintu ay rabeen inay muujiyaan inay falcelin sameeyaan, laakiin saaxiibadooda ay sii ogeysiiyeen oo ah waddankaasi Qatar. Tan kalentana waxay muujinaysaa sida ciidamada Qatar ay heeganka ugu jiraan.
Islamarkaana falcelin fiican ay u samayn karaan, taasoo dhanka kalentana suuqgeyn u noqon karta ciidamada waddankaasi Qatar. Maraykanka hadda afhayeen ayaa u hadlay, waxa uu yidhi waana lasoo weeraray xerada la yiraahdo Cudeyd ee ku taalla waddankaasi Qatar, waa lasoo weeraray, gantaalo balastiga iyo gantaalo ridada dhaxa ayaana lagu soo weeraray. Ilaa hadda wuxuu yidhi wax dhaawac oon hayna ma jirto, ilaa hadda wax oo dhimasho oon hayna ma jirto, laakiin shayga keliyan caddayn karna waxa uu yahay in gantaaladaasi ay kasoo baxeen waddankaasi Iiraan, isla markaana xeradan lagu soo weeraray. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddankaasi Qatar waa hadashay, waxayna sheegtay in isturtuurmada labada dhinac aysan micno samaynaynin, sidaa daraaddeed loo baahan yahay in miiska wadahadalka labada dhinacba ay imaadaan. Sidoo kale waxaa leeyahay Madaxweyne Trump, wasiirkiisa gaashaandhigga iyo taliyaha ciidamada qalabka sidaba waxay ka daawanayaan sida ay wax walba u dhacayaan oo ay kala socdaan qolka operationka ee ku yaalla gudaha Aqalka Cad ee waddankaasi Maraykanka. Falcelin ma samayn doonaan mase ma samayn doonaan? Waa su-aal aad laisu weydiinayo. Sidoo kale into meelaha la weeraray waxaa ku jira saldhig ku yaala waddankaasi Ciraaq. Saldhigga ku yaalla waddankaasi Ciraaq waxaa laleeyahay waxaa ku dhacay hal gantaal. Saldhigga ku yaalla waddankaasi Qatarna waxaa ku dhacay ayaa laleeyahay 10 gantaal. Hadda waxaa sidoo kale inta cabsanaya oo lagu kala cararay goobihii ay joogeen, islamarkaana dadweynaha loo sheegay inay guryahooda kala aadaan, waddooyinkana ay faarujiyaan. Waddankaasi Baxrayn hawadiisa ayuu xirtay, sidoo kale inta ayadana Ciraaq hawadeeda ayay xiratay, waxaana laga cabsi qabaa naftigooda inay gantaallo kusoo dhici karaan. Baxrayn waxaa ku yaalla saldhig military oo weyn, guutada shanaad ee waddankaasi Maraykankana ay degan yihiin. Waa saldhig oo ciidamada badda ay leeyihiin, waxaana jirta in saldhiggaasi laga soo weeraray xarunta bacriminta hubka nuclearka ee waddankaasi Iiraan uu leeyahay ee Fordo la yiraahdo, oo maraakiib halkaasi taalla ay sawaariikhda ama gantaalada loo yaqaano Tomahawk ay ku dhufteen oo halkaasi ay ka tuureen. Marka waa suuragal in Iiraaniyiintu ay halkaasi weerar ku qaadaan iyaga oo argoosi muujinaya. Hadda su-aasha taagan waxay tahay, Iiraaniyiintu ma intaanay ku joogi doonaan mise sidoo kale inta weerarada way sii wadi doonaan oo waxay fiirin doonaan falcelinta waddankaasi Maraykanka uu sameynayo? Hadda Israa'iiliyiinta naftigooda weerar ayay waxay ka wadaan gudaha waddankaasi Iiraan, oo meelaha qaar ayay weerareen ayaa laleeyahay oo gudaha waddankaasi Iiraana. Laga yaabay inay rabaan inay mashquuliyaan Iiraaniyiinta si aysan howlgalkooda usii ballaarinin. Maanta waxaa hadlay taliyaha ciidamada qalabka sidee waddankaasi Iiraan, ninka lagu magacaabo Musawi, waana ninka lagu bedelay Cali Baqiri. Waxa uu sheegay inaysan suuragal ahayn inaysan jawaab la'aan dhicin. Waxa uu yidhi jawaab waa dhacaysaa, weliba waxay noqonaysaa mid wax burburisa. Telefishinka waddankaasi Iiraan waxa uu sheegay inay howlgal weyn ay sameeyeen, howlgalkaasina uu ahaa mid wax burburiya. Waxa uu yidhi xanuun, howlgal xanuun la ayuu ahaa, waxaana ku qaadnay ciidamada Maraykanka ee jooga waddankaasi Qatar. Wuxuuna yidhi dhibaato weyn ayaan u geysanay, oo telefishinka waddankaasi Iiraan ayaa arrintaasi sheegaya isagana. Golaha Iskaashiga Khaliijka arrinta waa cambaareeyeen, waxayna yidhahdeen waxaan la safarnahay Qatar, waxaana cambaareynayna weerarka Iiraaniyiinta ay sameeyeen. Afhayeen u hadlay golaha ammaanka waddankaasi Iiraan waxa uu sheegay in saaxiibtinimadii kala dhexaysa waddankaasi Ciraaq, saaxiibtinimadii kala dhexaysa waddankaasi Qatar, labadaba ay sii xoojin doonaan oo mar walba ay sii adkayn doonaan. Sidaa daraaddeed waxa uu yidhi goobaha aan weerarnay waxay aad uga fog yihiin markii aad fiirisid meelaha dadka ay degan yihiin. Saaxiibadeennana waa ku wargelinay, mar walbana waa ilaashan doonaa, ayuu yidhi, saaxiibtinimadooda oo kama maarmayno. Maanta wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Iiraan waxa uu tegey waddankaasi Ruushka. Waxyaabaha uu kala hadlayna waxaa ka mid ahaa inay u baahan yihiin kaalmo oo dhinaca militariga, waxaana loo sheegay in la caawin doono. Sidoo kale wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in Raashiyaanka ay u sheegeen Iiraaniyiintu in dagaalka haddii faraha uu ka baxo ama uu sii weynaado inay ayaga suuragal tahay inay kusoo biiri karaan, laakiin ayaga loo baahan yahay inay rag iska dhigaan, xisaabaadkoodana ay adkaystaan. Khubarada qaar waxay aaminsan yihiin in Putin uu soo bixiyey amarka ah in la weeraro xerooyinka ciidamada ee Maraykanka uu ku leeyahay meelo ka mid a gobolka Khaliijka, oo dow akhdar uu soo siiyey, islamarkaana uu ku yiri waad samayn kartaan, annagana gadaal ayaan idinka taagannahay. Waa hadallada saxaafiyiinta qaar ay isla dhex marayaan. Marka Putin mar uu hadlay maanta waxa uu sheegay gobolka Bariga Dhexe in uu qarka u saaran yahay inuu dagaal weyn ka dhaco. Sidoo kalentana wuxuu cambaarinta dusha uga tuuray waddankaasi Maraykanka oo uu yiri wax walba oo gobolka ka dhaca isaga ayaa sabab u ah, sababta annagoo uga digayna in uusan weerarin xerooyinka ciidamada ee ay leeyihiin ama meelaha lagu bacrimiyo hubka nuclearka ama macdanta uraniumka ee ay leeyihiin Iiraaniyiinta ayuu iska dhiga tiray oo uu weeraray.
Sidaa daraaddeed marka waxa uu yidhi wax walba oo halkaasi ka yimaada mas-uuliyaddeeda waxaa qaadan doona waddankaasi Maraykanka. Daawadow, Iiraaniyiintu weerar ayay geysteen. Waxaan rabaa qaybta hoose ina aragtidaada laba su'aal aad uga jawaabtid. Iiraaniyiintu intaan miyay ku ekaan doonaan oo falcelintooda miintaan ayay ku ekaan doontaa? Maraykankuse falcelin kalama samayn doonaa, maadaama Trump uu mar walba ku booteyn jira haddii la taabtay ciidamadiisa bariga dhexe jooga inuu isagana falcelin weyn samayn doono? Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Wixii kale ee kordho tabin kale inta ayaan samayn doonaa isla caawa. Isha ku haya halkan Taariikhyahan Media. Intaan mar kale kulmayn waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.